Ugu yaraan afar qof oo ka mid ahaa shaqaalaha markab xamuul ah ayaa lagu dilay weerar ka dhacay marinka Bab al-Mandab ee koonfurta Badda Cas, kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay weerareen markabka. Sida ay wakaaladda wararka Reuters warisay, weerarka ayaa waxa uu dhacay Talaadadii, iyadoo markab ay leedahay shirkad Masri ah oo lagu magacaabo Tihamah oo marayay marinka muhiimka ah ee Bab al-Mandab. Wasaaradda gaadiidka Yemen ayaa sheegtay in afar ka mid ah shaqaalaha markabka ay dhinteen, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa saddex qof oo Bakistaani ah iyo hal Induneesiyaan ah. Xuutiyiinta oo xiriir dhow la leh Iiraan ayaa waxay sheegeen in markabku siday qalab milatari oo ay leedahay Sacuudiga. Ilaa hadda mas'uuliyiinta Sacuudiga kama aysan bixin wax jawaab rasmi ah oo ku saabsan sheegashadaas. Weerarkan ayaa noqonaya dhimashadii ugu horeysay ee laga xaqiijiyo weerar Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Israel iyo Mareykanka. Arrintan ayaa muujinaysa in khatarta ka jirta marinada muhiimka ah ee maraakiibta ganacsiga ay markale sii xoogeysanayso. Xuutiyiintu ayaa waxay ku dhawaaqeen 20kii Julaay inay doonayaan inay xanibaad dhinaca badda ah kusoo rogaan Sacuudiga, ayagoo ku sababeeyay waxa ay ku tilmaameen go'doomin Sacuudigu ku hayo Yemen. Riyaad ayaa eedaasi diiday tan iyo markii ay ku dhawaaqeen tallaabadaas. Waxaa sidoo kale dhacay weeraro lala xiriiriyay Xuutiyiinta oo ka dhacay gudaha Yemen iyo meelaha ay maamulaan ciidamada dowladda Yemen ee Sacuudigu taageero. Bab el-Mandab ayaa ah marin badeed aad muhiim ugu ah isku xirka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana maraakiibta ganacsiga u isticmaalaan inay u kala gooshaan Bariga Dhexe, Afrika iyo Yurub. Sidaa darteed, weerar kasta oo ka dhaca halkaasi ayaa wuxuu sii kordhin karaa walaaca laga qabo ammaanka maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. Weerarkan cusub ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli guud ahaan gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisad milatari oo sii kordheysa, ayadoo sidoo kale ay jiraan khilaafaadyo ku saabsan marinada muhiimka ah ee maraakiibta sida Bab el-Mandab iyo gacanka Hormuz. Sidoo kale waxaa hadda si gaar ah indhaha loogu hayaa tallaabada xigta ee Xuutiyiinta iyo jawaabta Sacuudiga, maadaama weerarada ka dhaca Badda Cas ay halis ku yihiin amniga maraakiibta iyo isku socodka ganacsiga caalamka.